Kulan lagu dhiirigelinaya arday Soomaaliyeed oo ka qalinjabisa jaamacad ku taal dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad.
Waa kulan ka mid ah kulamada dareenka farxadeed lagula wadaagaya qalinley soo maray dadaal dheer kadib soona afbeeray mid ka mid ah heerarka jaamacadda, taasi oo aysan sahlanayn kasoo tilaabitaankeeda maadaama dalku uusan ahayn kii hooyo. Xafladda oo uu soo qabanqaabiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda St Lawrence waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan hogaanka ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, gudoomiyaasha qaar ka mid ah jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo sidoo kale marti sharaf u badnaa arday ka diyaarisa heerarka kala duwan ee jaamacadaha dalkan. Inta uu kulanku socday waxaa si weyn looga hadlay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo sidoo kale baahiyaha dalkii hooyo xilligan uu u qabo daayar waxbarata oo daweysa dhaawacyadii gaaray 26kii sane ee tegey. Axmed Maxamed Faarax iyo sidoo kale Bile Xaaji Ciise oo ka mid ahaa guddoomiyaashii jaamacadaha ee ka qayb galay munaasabadan ayaa hambalyo ay la wadaageen ardayda qalinjibiyaasha kadib waxay ugu baaqeen inay sii wataan waxbarashada, sidoo kalena wixii ay barteen dalkooda ku anfacaan.
Waxaan u soo baxay in aan la qaybsado walaalaheena halkaan ka qalin jebiyey farxadda, inaan la wadaago, maadaama maalin dhaweytana aan u imid, haddana aan mar labaad usoo noqday. Waxaan rabaa inaan maaragtay u sheego laba qodob. Soomaalidu waxay dhahdaa, ama annaga aan ka naga dharagsannahay oo aan inta badan aan ku xisaabtanaa, markaan waxbarashada dhammaysanno inaan horey shaqo ka helno. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Geela gal ee garoor ka keen." Wax la yidhaahda baa jira. Qofka markiiba hantii maaragtay waxbarashadii uu bartay uu damco in uu shaqo ku helo, wax shaqaynaya ma ahan. Soomaalidanada annaga hadda waxaan ku mamarsiyoonaa markaan shaqada weyno waa tahriibnaa. Waxaa dalkaas ka cad marka in maaragtay aan rabno inaan wixii aan maranay markiiba aan ku anfacadno.
Waxaan leeyahay aqoonta aad maanta meeshaa ka qaadateen, waxaan leeyahay aqooni ma dhammaato, mana aha waxa lagaa dhici karo, waana hanti maguurto ah. Marka waxaan leeyahay waxaa meeshaan aad ka barateen ka qaada inta una qaada dalkii aad ka imaateen.
Caasha Cabdiqaadir Shire oo ka mid ahayd ardaydii gaartay guusha waxbarasho ee kulankan loo qabtay oo ku hadashay afka qalinjibiyaasha ayaa eebba ka soko u mahadcelisay cid kastoo door ku lahayd soo gaaritaanka heerkan ay maanta joogaan.
Mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinteen oo runtii farxadda aan maanta gaarnay la-aantood aana gaarnayn. Annagoo isku duuban dhammaan qalinjabiyaasha waalidiintoodii farxadooda maanta ay gaareen u suurtageliyey, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin inaad noo rumaysaan mid ka mida riyooyinkaygii aan ku haminaynay. Anigoo si lamida fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo aabbahay qaali Cabdiqaadir Sharaquud iyo hooyaday macaan Saytun Cali Cumar. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka dhabayno waxyaalihii ah halkan nooga soo gudbiseen oo ahaa waxaan baranay inaan uga faa'iideyno dalka iyo dadka. Dhammaan hamigaas wuxuu ku wada jiraa qof kasta oo ka mid ah qalinjabiyaasha. Waxaan rajeynaya inaad ducadiina nagu kaabtaan si aan hamigeyga u gaarno, inaan waxaan baranay ula laabano dalkii iyo dadkii.
Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda St Lawrence, Daahir Bashiir Cumar, oo soo xiray xafladda ayaa mahadcelin uu u jeediyey guddiga qabanqaabada iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha kadib wuxuu ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda inay ka shaqeeyaan midnimada iyaga dhexdooda ah.
Waxaan rabaa labadaydii mahadcelin ee ugu dambeysay igulana qaalisanaa ardada graduation garaystay dib baan u dhigtay, gabdhahan qurquruxda badan oo dhankayga bidix fadhiya iyo wiilashan qurquruxda badan dhankayga midig fadhiya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Hadalkii waanada ahaa iyo intii badnayd dadkii ugu horreeyey baa yidhi, laakiin anugu waxaan idin leeyahay dal baa wax u barateen, dad baa wax u barateen, naftiinna wax u barateen. Allah inu ku anfaco, Allah inu ka dhigo kuwii hore u socda. Waxaana leeyahay qofku markii uu tilaabo qaado dee hankiisu waa tubajibaarmaayo, toosh kalaa u muuqanaya, meel kalaa usii muuqanaysa. Allah inu ka dhigo kuwii hami iyo hadaf wanaagsan leh, ummadda Soomaaliyeed wax kusoo kordhiya, naftoodan wax kusoo kordhiya. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Farxadda run ahaantii waxa weeye aad baan idinla dareemayaa, waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo waxa weeyaan xalfadda ay nugu dhacday.